بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة. فكتاب الله نور ساطع قاشع عنا سواد الظلمة، قاشع عنا سواد الظلمة.
بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة. فكتاب الله نور ساطع قاشع عنا سواد الظلمة، قاشع عنا سواد الظلمة.
فيه أمن، فيه ظل وارفون لقلوب تشتكي من وحشتي. اقرأوا الرحمن، اقرأوا والقلم، واقرأوا ما شئتم من سورتي.
اقرأوا الرحمن، اقرأوا والقلم، واقرأوا ما شئتم من سورتي.
Halkani waa maraakista Maahir Bilqur'aan ee barashada kitaabka Ilaahay ee magaalada Hargeysa. Markaskan saaka waxaa ka socda tartano aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen tartanka hibada ardayga iyo codmacaanida Qur-aanka Kariimka iyo tartanka su'aalaha diiniga, kuwaasoo lagu helayo abaalmarino aad u qaaliya. Haddaba tartankan oo muddo 2 bilooda ka soo socday fasalada kala duwan ee Maahir Bilqur'aan ayaa maanta lasoo gabagabaynaya, islamarkaana la shaacinaya. Haddaba tartankan oo saaka ka qabsoomay gudaha markaska Maahir Bilqur'aan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare markaska Maahir Bilqur'aan, guddida qaadaysa tartankani iyo arday aad u fara badan oo ka socday ku dhowaad 14-ka fasal ee tartankani ka soo qayb galay, kuwaas oo ka kala socday gelinka hore iyo weliba gelinka dambe. Haddaba munaasibadan ugu horreynba waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka sare maraakista Maahir Bilqur'aan, Ustaad Mustafe Maxamed Ismaaciil Sawaaxili, waxaana uu ka warbixiyey tartankan iyo weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray iyo gebagabada tartankan iyo weliba ardayda abaalmarinaha kala duwan ee ay heli doonaan haddiiba ay ku soo guulaystaan.
Tartankan waxaa la dhahaa musaabaqa ramadaaniya. Wuxuu inoo bilaabmay Ramadaantii, waxaana loogu talagalay tashjiic iyo wacyigelin arday kor loogu qaaday wacyigooda. Laba qaab buu iskugu jiray. Qaab wuxuu ahaa amba qaybta koowaad tartanka waxay ahayd musaabaqatu alaswaat walmuuhibaat, bimacnaa ardayda musaabaqada, ardayda madrasada joogta inay ka qayb galaan cod wanaagga. Markaa waxaa loo qeybiyey hablaha ayuu khaas ku ahaa. Waxaa loo qeybiyey 12 guruub oo hablaha. Maanta waxaa isku soo hadhay labadaa guruub oo ka kala socday laba gelin, galaaska Umuhani iyo galaaska Umusalama. Intaa ka bacdi qaybta labaadna waxa ahayd tartanku qaybtii lagu weydiinayey su-aalaha diiniga ee Ramadaanta loogu talagalay, qaybtaasoonu ardayda ku weydiinay saxaabadii, ambiyadii, Qur'aanka, bimacnaa dhammaan wixii diinta ku tacalluqa, iyo qayb kaloo ahayd Soomaaliga oo macnaa la mushaarakeynaysay, qaybtaasoo ku saabsanayd koruqaadidda iyo barashada afkeena Soomaaliga. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddaan kamarkiis ahaan nahay labada xalqadood maanta qolada guulaysata in abaalmarintoodii ay u diyaarsan tahay, qolada kale loo guulaysan iyaga laftirkooda inaan qadayn, maadaama intaasoo marxalado soo mareen, iyagana loo diyaariyey abaalmarintoodii. Tartanka waxyaabaha cakiray ee dib u dhigay ee maanta gaadhsiiyey isagoo rabaantii bilaabmay waxaa ka mid ah, maadaama wareegyadiisu badnaayeen, wuxuu soo maray marxalado adag oo fara badan. Wareegan wuxuu ku soo beegmay 20-kii dambe Ramadaan. Walihaada saa daraaddeed bay noqotay inaan dib u dhigno, maadaama 10-kii dambe Ramadaan ahaayeen ayaamul cudla, in dib loo dhigo oo bacda Ramadaan la qaado. Bifadli illaahi wa towfiiqihi wa karamihi maanta ayaanu qaadaynaa insha Allahu tacala. Hadalka badin maayo, labada xalqadoodba guul baan rajaynaynaa.
Macallimiinta xakamka waan ku kalsoonnay, macallimiinta magararka bartikoolka waan ku kalsoonnay. Labada xalqood insha Allahu tacaala anshaxa way ilaalin doonaan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Maahir Bilqur'aan ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ee culimtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
با فتح با أبا، تا فتحتين دن أبدا، همزة فتحة حا فتح حا أحا، تا دمتين دن أحد، همزة فتحة خا فتح خا أخا، ذا فتح ذا أخذ، همزة فتحة ذال كسرة ذي أذي، نون فتحنا أدنى، همزة فتحة ميم فتحة ما أما، را فتح را أمر، همزة فتحة نون فتحنا أنا، با فتح با كا كسرة خي بخي، لام فتح لا بخلا، با فتح با را فتح را برا، را فتحتين رن برا برارة. جيم فتح جا عين فتح ع جع، لام فتح لا جعل، جيم فتح جا ميم فتح ما جمع، عين فتح ع جمع، حا فتح ح سين فتح سا حسا، دال فتح دا حسد، حا فتح ح شين فتح شا حشا، را فتح را حشرة، حا فتح خا لام فتح شي خشي، يا فتح يا خشي، خا فتح خا لام فتح لا خلا، قا فتح قا خلق، خا دم خو لام كسرة لي خلي، قا فتح قا خلق، ذا فتح ذا كا كسرة ذا ذا، را فتح را ذكر، سا ضم را فا فتح فا رفع، عين فتح ع رفع، لا فتح را فا فتح فا رقا، با فتح با رقبة، تا كسرتين تن رقبة، سين ضم سو را ضم رو سرو، را ضمتين رن سرور، سين فتح سا را فتح فا شفا، را فتح را سفرا، تا ضمتين تن سفرة، صاد ضم سو حا ضم حو سحو، فا فتحتين فن صحفا، واو فتح وا سين فتح سا وسا، طا فتحتين دن وسطا، ضا فتح ضا با فتح با ضبا، قا كسرتين قن طبق، ضا فتح ضا با فتح با ضبا، قا فتحتين قن طبقا.
تولى ونعمه مس تبدل تبع ثم خفت خشعا كذب يتبع لترون حق فالسنة حرم فتمثل عجل أثر رتب أبر ربنا برد أدنى أدب أخر محص حضر أصل قشر أسس عزر عفر عقد أيد نور أهل.
Dartii cilmigaan galo, dartii cilmigaan galo, dartii cilmigaan galo, deeqdii aqoontaan dhaxlo, deeqdii aqoontaan dhaxlo, deeqdii aqoontaan dhaxlo, diintii Rabbi baan bartaa, diintii Rabbi baan bartaa, diintii Rabbi baan bartaa.
Waan dhigtaa, duruustana waan dhigtaa, duruustana waan dhigtaa. Dadaal baa igu socdee, dadaal baa igu socdee, dadweynow ma ogtihiin? Ilaahay baa daa'inan dartii u sujuudaynaa, rasuul baa darajalon dartii u salliyahaynaa. Ilaahow daa'inow, raxmaanow deeqsiyow, dartaawa u ducaynaynaa, maqbuulada noogu duug, dulqaytida nagu tabciyo, culimadanoo daristaynaa. Rabbow daaraha jannada, rabbow durdurada qulqula, halkuu degay Daahir nebi iyo nadariskood ka yeel. Dalkaygana waan anfici, diintaydana waan anfici, dartaydana waan anfici hadduu Rabbigay doono.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
Durdurkii aqoontan dalkiisii ka cabno, daruurtii cilmiga Almaahir ku dado, damalkii tacliinta deegaankii ka baxo, duduma dii jahliga babado duntayo, dusheenay ku hortay heegadii, oo Almaahir bay ku hortay heegadii. Dhambal diran baan u diraynaa ardaydooda bubta talan ku daraynaa ducaooda yarta, waxaan leenahay dadaalka wadan dunida dheeraa darajo ku hela, dulqaad ku helo, ha ka daalina, ore u durko dib ha u noqonina. Deelayda waxaan ku soo xiraynaa dardaaran ardayda aan u dirayno, waxaan leenahay duruusta barto, dhigto, dalka, dadka, deegaanka ku anfaca diinto, ku dadaala salaada oo dakira dawka.
Qaar ka mida guddidii iyo macallimiintii qiimaha badnaa ee soo qaadayay tartankan ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah tartankani ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado tartanka labada xalqadood ee Nujuumulcilmi iyo Xalqatu Caaisha. Gelin hore ha ahaato, gelin dambe ha ahaato, labadaba waan hambalyeynaa. Qolada kalena inay hanayso, aanay waxba ka sii daba odhoran. Tartanadana kolley si fiican bay u socdaa. Guddidana aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Si guudna waxaan ugu hambalyeynayaa Markasulmaahir Bilqur'aan oo soo qabanqaabiyey kolley musaabaqada. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartanka howlihiisa iyo siduu maraaxiisha soo macalinka inoo sheegay, annagu xakamkii iyo garsoorkii haddaan nahay, markii horena si wanaagsan baan u soo wadnay, imankana waan sii wadan insha Allahu tacaala si wanaagsan oo cadaali ah, oo labadaa xalqood tartamaya ku badin doona Ilaahay baa og. Laakiin dee tartan haddaa la galo, aba laba qof ay berita sameeyaan iyo orod, mid unbaa dheereeya. Labadaba guul iyo gobonni baan u rajaynayaa. Kii badisaaba waa kii kale, ka badiyaaba waa ardadeennii geli, kii badiyaaba waa kii kale. Marka kuwa badiyana habaliyan doonaa, kuwa kale ee laga badiyeyna iyaguna waxaan jecelnahay sidoo kale inay hambalyeeyaan si fiican oo qurux badan, inay oo niyad leh ugu hambalyeeyaan ardaydooda kale. Inahaasaan ku soo koobayaa.
Waxaa hadda si toosa u bilaabmaya qaybaha kala duwan ee tartanka, qaybta codmacaanida iyo weliba hibada Daasoon iyo qaybaha su'aalaha diiniga. Waxaanu tartanku ku hiba furmay sida tan.
Su-aasha koodax ka odhanaysa: waa imise aayadood, waa imise aayadaha Qur-aanku ama Qur-aanka tiradoodu? Aayadaha Qur-aanka tiradoodu waa imisa?
Magacayga waa Nimco Maxamed Saciid, kana socota xilqada Nujuumul Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 6236 aayadood.
Su-aasha jawaabteedu sidaasay sax ku tahay.
10. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, igama fogay oo xaggan yarba iska taallaayo, sheeg saxaabigii la dilay isaga oo aan Allah u sujuudin. Saxaabiga waxaa la dilay isagoo aan Ilaahay u sujuudin. Dagaalkii Uxud ayaa la dilay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amdano magacaygu intaas Cabdinaasir Maxamed, kana socda xalqatu Caasha. Tan su-aasha jawaabteeda isku door Cumar binu Saabit. Waxaa la dilay dagaal, wuxuu islaamay dagaalka Uxud, waxaana la dilay isla maalintii.
1-1 labada kooxood waayey. Su-aashii labaad ha qaataan. Su-aasha 20aad waxay ku odhanaysaa, yaa naarta ugu horgelaya qiyaamaha?
Bismillaah, magacayga waa Sumeeye Maxamed Cumar, kana socota xalqada Nujuumul Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa hogaamiye, madaxweyne ama suldaan, hogaamiye, madaxweyne aan cadaalad sameynin.
Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay.
Su-aasha labaad, kooxda labaad ee gelinka hore, su-aashoodii labaad, lamar laba xodkaas waaye. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, sheeg hal naanays ah oo Qur-aanka ku soo aroortay ama lagu sheegay.
Kana socota xalqatu Caaisha. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Abulahab.
Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay, Abulahab.
Xata al'aan ciyaartu waxay maraysaa ama tartanku barbaruu marayaa. Sheeg dowladdii u dambeysay ee ku biirta dowladaha leh codka diimada qayaxan ama veto powerka loo yaqaano.
Bismillaah, magacaygu Asma Cabdiraxmaan Faarax, kana socota xalqada Nujuum Cilmi. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxa weeyaan dalka Shiinaha.
Aad iyo aad u mahadsanta ardaydaasi. Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay. Ha qaataa xalqadda ku xigta.
Su-aasha 18aad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii Allah baryadiisa aqbali jiray oo Ilaahay baryadiisa aqbali jiray.
Anoo magacaygu yahay Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan, kana socda xalqatul Caaisha. Tan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas. Su-aasha jawaabteeduna saasay sax ku tahay. Aad u mahadsan ardaydaasi.
Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa, sheeg suuradda ka sheekaynaysa wixii suurad ka sheekaynaysa wixii ku dhacay reer Banu Nadar, reer Banu Nadir.
Bismillaah, magacaygu waa Adnaan Ismaaciil, kana socota gelinka dambe ee xalqada Nujuum Alcilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo suuratu Xashar.
Su-aasha jawaabteeduna saasay sax ku tahay. Aad bay umahadsantahay ardayda.
Su-aasha sagaalaad waxay ka odhanaysaa, sheeg saxaabigii Abudar Alkhafaari magaciisa loo yaqaano Abudar Alkhafaari.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Hadiye Kayse Ismaaciil, kana socota xalqatu Caaisha, Jundub binu Janaad.
Su-aasha jawaabteeda saasay sax ku tahay, Jundub bin Junaad baad Junaad.
Su-aasha 19aad waxay ka odhanaysaa, sheeg magaca Abujahl. Abujahl hanaanis bahayd, laakiin magaciisa la iska rabaa.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Safe Maxamed Iimaan, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda waxa weeyaan Cumar binu Hishaam.
Su-aasha jawaabteeduna saasay sax ku tahay. Lambarka waxna qaata, waqtigana la ilaaliyo waqtiga.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa, sheeg suuradda la dhaho ama la yidhaahdo suuraddii Xawaariyiinta.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Baxdiisi Maxamed, kana socda xalqatu Caaisha, tan su-aasha jawaabteeda isku dayo suuratu Saf.
Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay. Aad iyo aad u mahadsan ardaydaas.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Cubayda binu Jaraax.
Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay.
Su-aasha lixaad eed qaadateen waxay ka odhanaysaa, sheeg hashii nebiga magaceeda.
Anoo magacaygu yahay Hoodaan Ismaaciil, kana socota xalqatu Caaisha. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Qaswa.
Aad iyo aad u mahadsan ardaydaasi. Su-aasha jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay.
Su-aasha 22aad waxay ka odhanaysaa, waa maxay qabaalku?
Magacayga waa Nimco Maxamed Saciid, kana socota xalqada Nujuumul Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa weelka lagu siiyo milixda geela ama xoolaha kale.
Su-aashaasi su-aal dhaqana bay ahayd, jawaabteeduna sidaasay sax ku tahay.
Milixda aba carrada marka soo dhaaf.
Waaye, su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa, sheeg xaasaskii nebiga tii ugu dambeysay.
Bismillaah, anuu magacaygiyo Kariime Idris Maxamed, kana socota xalqatu Caaisha. Ta su-aasha jawaabteeda isku day waxa weeyaan Sayidatu Maymuuna.
Su-aasha jawaabteeduna saasay sax ku tahay.
Su-aasha 30aad ayay qaadatay ardaydaasi. Sheeg magaalada uu ku yaal jidka ama waddada ugu dheer caalamka.
Magacaygu waa Safa Ismaaciil, kana socota xalqada Nujuum Cilmi. Haddaad su-aasha jawaabta isku dayo, waa Toronto.
Sheeg laba saxaabi oo labadii saxaabi ee uu nebigu ku daba tukaday.
Bismillaah, marka hore magacaygu Xafse Cumar Axmed, kana socota xalqatu Caasha. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Abubakar Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Suuradduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka jecelahay adduunka iyo waxa dhex yaallaba.
Bismillaah, magacaygu Asmaa Cabdiraxmaan Faarax, kana socota xalqada Nujuum Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxa weeyaan Suurat Lfatxi.
Waaye, su-aasha 26aad waxay ka odhanaysaa, sheeg magaalada ugu weyn qaaradda Yurub.
Anigoo magacaygu yahay Suude Axmed Yunis, kana socda xalqatu Caasha. Su-aasha jawaabteeda isku day waa London.
Sheeg suuradda lagu magacaabo Caruusul Qur'aan ama Caruuska Qur-aanka.
Anoo magacaygu yahay Nimco Cabdirashiid Aadan, haddaan su-aasha isku dayo, waa Suuratu Arraxmaan.
Su-aasha 28aad, imise lugood ayay leedahay shinnidu?
Anoo magacaygu yahay Wadaan Ismaaciil, kana socota xalqatu Caaisha. Su-aasha jawaabteeda isku day waa lix lugood.
Waxaa ku horreyn doonta xalqadii markii hore ku horreysay. Markaa su-aasha koowaad ha qaataan, waa qaybtii labaad. Qaybtii hore 0-0 baa lagu kala baxay, ama 10 dhibcood iyo 10 dhibcood ba xalqaduba shaqaysatay. Qaybta dambena waan eegi doonaa. Waaye, 10 waxay ka odhanaysaa, sheeg Sayid binu Xaaris markii la qafaalanayey imse jir buu ahaa?
Bismillaah, magacaygu Asmaa Cabdiraxmaan Faarax, ka socota xalqada Nujuum Cilmi. Su-aasha jawaabteed haddaa isku day waxa weeyaan 14.
Waxay ka odhanaysaa, sheeg islaamka ka hor Cabdiraxmaan bin Cawf magacii la odhan jiray.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Wacdishi Maxamed, kana socda xalqatu Caasha. Ta su-aasha jawaabteeda isku dayo Khaalid bin Cawf.
Waay, Cali bin Abi Daalib ninkii dilay baa laska rabaa.
Waxshi.
Cabdiraxmaan bin Muljam weyaan, Miljum. Sheeg waddanka adduunka ugu islaamka badan.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Wacdishi Maxamed, kana socda xalqatu Caasha. Ta su-aasha jawaabteeda isku dayo Tunuus.
Su-aasha jawaabtuna saasay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. 90 waxay ka odhanaysaa, sheeg ninkii eryaday ama lagu soo diray Abibakar iyo nebiga markay hijroonayeen ee islahaa geelii qaado la ballan qaaday. Aad iyo aad baan uga xumahay, labadii daqiiqo way naga dhammaadeen. Labadii daqiiqo way naga dhaceen. Alcadaalatu laa tacrifu dumuuc, cadaaladdu canaacalka ma taqaano. Saa darteed waa Suraaqa binu Maalik, Suraaqa binu Maalik. Su-aasha jawaabtuna saasay qalad ku tahay. 70 waaye, sheeg meeshii uu ku shahiiday Imaam Xuseen Cali, Xuseen Cali, Cali bin Abi Daalib, Imaam Xuseen meeshii uu ku shahiiday.
Bismillaah, magacaygu waa Hadiye Kayse Ismaaciil, kana socota xalqatu Caaisha, Maka.
Waxaana weeyi Karbala ama Ciraaq, ku taala Ciraaq, Karbala. Su-aasha 40aad waana su-aasheedii u dambeysay kooxda gelinka dambe ee xalqatu Nujuum Alcilmi. Waaye, sheeg ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimcaha tujiya.
Bismillaah, magacaygu Asmaa Cabdiraxmaan Faarax, kana socota xalqada Nujuum Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxa weeyaan Abubakar bin Sidiiq.
Waa Sacad bin Suraara. Waxaynuga hadhay qur-aankii, codkii iyo kelmaddii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
بسم الله، اسمي سمي محمد عبد الرحمن في فرقة العائشة. أنا سأتكلم عن موضوع الجنة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن المؤمنين نؤمن بالجنة والنار، وسنتحدث اليوم قليلا عن الجنة. الجنة هي دار الخلود بعد الانتهاء الرحلة الدنيا، وهي النعيم الكبير الذي يجزي الله بها لكل المؤمنين الذين أقاموا حدود الله. وقال الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وصف الجنة في حديث القدسي بأن الله قال: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب البشر. في الختام نسأل الله جميعا أن يجعلنا من أهل الجنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo maamulaha sharafta leh waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, magacaygu waa Sumeeye Maxamed Cumar, kana socota galaaska gelinka dambe Umuhaani, gaar ahaan xalqadda Nujuumul Cilmi. Marka koowaad, kolley ardaydan badankooda waan isku wejiye cusubnahay, markaa mar koowaad iyo mar labaadba barasho wanaagsan. Bismillaah, xamdan liman callama bilqalam. بسم الله، حمدا لمن علم بالقلم، وشكرا على من أنعم به ورسم، والصلاة والسلام على المفرد المعلم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه وسائر إخوانه وأحبابه. أريد أن أتكلم بموضوع يتعلق بالعلم.
قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العلم خير من فضل العبادة وخير دينكم الورع. فنسأل الله أين فينا العلم والعمل به. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم لأهل العلم، والله قادر على ذلك. نكتفي إلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabbaar iyo wakhti dheer oo uu tartankani uu soo qaatay waxaa soo gabagaboomay tartankii, islamarkaana ay ka qaybgelayeen ku dhowaad 14 fasal, waxaana guniya gunaanadkii lagu dhawaaqay ardaydii iyo weliba fasalkii ku soo guulaystay kaalmaha ugu horreeya.
Tartan baa la galay. Tartankii la galayna runtii 1-dii iyo 17 mir baa laisla soo gaadhay. Waa xilligii ardaydu gelinka dambe ay geli lahayd. Marka waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii, laakiin waxaad ogsoonaataan intaan natiijada lagu dhawaaqin nin walba wuxuu Ilaahay u qoray buu helay. Codka iyo kelmaddaba saddex macallin baa lagu qiimeynayey. Markaa kolley cidunbaa ku guulaysatay, laakiin laisku hambaliyeeyo oo ma garanaysaye mixnadda iyo buuqa iyo qaylada la yareeyo, oo haddii kale waxaynu soo wadno o dhan wuxuu noqonayaa tartan bilaa midhaa. Marka tacab khasaar haynaga dhigina, oo tacab khasaar goormay noqonaynaa? Markaynu isku cadhoorno, markaynu iscolaadinno, marka meelaha laga idhahdo waan kaa badinay. War Ilaahay baa ku siiyey ka badiyow, ka laga badiyowna Ilaahay baan kuu qorinoo wixii Ilaahay kuu qoray baa qaadatay. Marka qaybta Ilaahay isku hala wadaagin oo innagu inaad keenteen ha iska dhigina. Marka waxaan ku dhawaaqi doonaa horta natiijadii. Saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybi su'aalihii bay ahaayeen, qaybina waxay ahayd tartankii codka Qur-aanka, qaybina waxay ahayd tartankii kelmadda. Su'aalihii gelinka hore waxay keeneen 11 su'aalood ayay garteen 15-kii. Gelinka dambena waxay garteen su'aalihii 10 su'aalood. Codkii gelinka hore waxay keeneen ama ay qaateen labadii dhibcood, iyagoo ku qaatay 43, 50-kii laga rabay keeneen. Gelinka dambena 42.6 bay keeneen markii la isku celceliyey. Markaa codkii gelinka horaa qaatay labadii dhibcood. Saa darteed kelmaddii baa la isku soo noqday. Kelmaddiina waxaa qaatay oo ku guulaystay ardayda gelinka dambe oo keenay 29.3, halka ay gelinka hore ka keeneen kelmaddii 27.6. Markaa point lix, 27.6 af Soomaali haddaan ku sheego. Marka totalka guud ee dhibcaha marka la isku dardaro, gelinka hore waxay keeneen 13 dhibcood, gelinka dambena waxay keeneen 11 dhibcood. Guushu waxa ay raacday maanta tartankii inoo soo socday in badan oo Ilaahay u qoray xalqadda gelinka hore.
Haddaba tartanka qiimaha badan ee lagu tartamayo codmacaanida kitaabka Ilaahay iyo weliba su'aalaha diiniga ayaa ah tartan aad u weyn oo sannadkiiba hal mar ka qabsooma fasalada kala duwan ee maraakista Maahir Bilqur'aan ee magaalada Hargeysa. Maraakista Maahir Bilqur'aan ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kitaabka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
أخي نحو درب من دروب العزة، نحو بيت من بيوت الله في حينا أو مسجد في القرية.
نحو بيت من بيوت الله في حينا أو مسجد في القرية.